Takfiir waa ana takfiira, been kuma sheegaa, takfiira haystaan.
Ya.
Takfiir ma taqaana? Takfiir waa ana takfiira, been kuma sheegaa, takfiira haystaan.
Ya.
Takfiir ma taqaana?
Furuucdana wax lagu gaaloobo oo firaq hataa lagu oran karo dadka ma aha, ee dadka asal way ka wada siman yihiin. Wiil baa waxaa laga yaabaa asaga inuu tabliiq yahay, aabihiisa laga yaaba ictisaam inuu yahay, hooyadiisa laga yaabaa inay islaax ku jirto. Kulli waxaas dhan waa caadi, waa dad is wada leh oo hal dariiq wada saaran oo wada muslimiin oo sunni ah wey, sunni ah wey. Laakiin ninkan waxyaaba ku qosla waxaa ka mid ah, waxaa jirta kulaha Akhwaan Muslimiin, sunan sunnina waa jira, Akhwaan Muslimiin sunniyiin ahayn. Waxa keena wuu isku dhexlalabay kuyeeno. Ani waxaan ahay takfiir baan ahay kulaha. Takfiir uu asaga sheeganayo. Nacam, Soomaali way joogaan, yidhi, way joogaan, khaasatan waxay u badan yihiin meel yidhaha Qardho, xaruntooda ugu weyn. Meel badan Soomaali way, Nairobi qaarkoodna la joogaan. Soomaa garan takfiira ahuu yidhi. Sax, takfiir haddaad tahay, takfiir miyaa mooda inayna ataxiyaadka aqoon? Adaa ataxiyaadka garanayn, xoogaa meesha carabka kaaga yara dhac. Walaalkii Allah ku barakeeyo, Allahna ku bara insha Allah baranaysaa. Takfiir unbuu carab kaaga dhaca mooyaane, aqoon muu leedahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan aan isla daawano. Dadka muuqaalkan daawaday ama yacni commentiga ka qoray way ku qoslayaan. Xaqiiqatan dhinac kale markaa ka fiirisane, waa muuqaal cajiib ah, waa muuqaal murug leh, waa muuqaal wallaahi xaqiiqatan naxdin leh. Nin weyn oo dadka se isku waafaqeen yacni islaam ah oo ataxiyaadka garan la, oo markuu garan waayey haddana qalad kale iyo haadaan kale ka dhacay. Bal muuqaalkan waxaan ka dhihi lahayn, bal marka hore aan isla daawano.
Ataxiyaadka ma taqaanaa?
Haa.
Aniga Soomaaliya ku hadlooyaa.
May. Waa fiiriya, Akhwaan Muslimiin, sunni iyo takfiiraa jiraan. Soomaaliya takfiir waa ka jiraan.
Marka ataxiyaadkiina ataxiyaat almubaarakaat bas ku egyahay iyo fartasaan la yeelay?
Haa, takfiir anaa.
Ataxiyaadkana waa dhamayseen be, waa dhamayseen mao?
Ya.
Waa dhamayseen.
Maya, waa dhammaynaa ataxiyaatu almubaarakaat, waa dhammaynaa, anaga waa dhammaynayna.
Ay wataad akhri ataxiyaat almubaarakaat ay.
Adiga takfiir ma taqaana qolada la dhahayo takfiir oo Soomaaliya?
Ee takfiirka Waa ifahansiis takfiira tahay maaho?
Haa.
Waayahay, waa ka ogola takfiira tahay, meegos takfiir waaye ay dhahday. Marka ataxiyaadkiina ilaa intuu ku egyahay?
Luqan kaaga sheegaa.
Ya.
Takfiir ma taqaana?
Maya, maxaa laga wadaa?
Takfiir, takfiir.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, ma aha muuqaalka kan muuqaal lagu qoslo, ma aha muuqaal commenti qosole laga dhiibto. Xaqiiqatan waa muuqaal laga murgo. Awalan waxaan leeyahay qof kastoo ninkaa garanayo, ama qaraabe ay yihiin, ama saaxiibe ay yihiin, ama deris ay yihiin, ama waddan uu joogo yaqaan, ama lambarkiisa hayo, ninkaas walaalkeen ah sida loo badiyey waa nin iska ciyaaraya, laakiin wuu ku fashilmay ataxiyaadka inuusan aqoonin. Midda kale, waxaa aad iyo aad tacajub u leh oo Soomaali markaan nahay, ilmaha ayagoo yar yar yaa dugsiyo qur-aan la geeyaa, ataxiyaadka la baraa, qur-aanka la baraa, wax kastana waa la ilaawaa oo way dhici kartaa qofku qur-aankii wax ka mid inuu ilaawo. Laakiin salaad yowmiyan qofka shan jeer uu tukanayo, ataxiyaad intaa uu akhrinayo oo qofkii dhaqaajin waayo, la yaabna ma leh. Dad fara badan oo wax badan cilmi u lahayn salaada waxay ku ansaxmayso, wixii la akhrin lahaay, wixii ku burayso aan garanayn waa jirtaa. Marka ninkaa walaalkeen ah waxa lagu qoslo maaha, ha loo gurmado, hala baro. Muuqaalkayga hadduu Gaarane waxa weeyaan walaaloo baro, lianna salaadu waxay ka mid tahay, salaadu waxay u kala qaybsantaa sunan iyo arkaan. Ataxiyaadka laba tashahuud bay salaada leedahay. Labada ataxiyaad ee salaada ee leedahay, kan hore waa sunno, laakiin kan dambe waa rugni ka mid arkaanta salaada oo qofka hadduu ka tago oo salaadiisa ay burayso. Marka waa loo baahan yahay marka ataxiyaadkii weliba saddex qayb wey ataxiyaadka suu nabigana bara calayhi salaatu wasalaam.
Attaxiya horta attaxiyaatu maa dadka inta badan mar baa muuqaal ka samayn doonaa salaadaha iyo waxa la akhriyayo insha Allahu iyo waxyaabaha la akhrinayo. Xataa dadka waxyaaba qaar salaadii lagu dhex akhrinayo oo la qaldayaa jirto. Attaxiyaat maa waa attaxiyaatu wey, attaxiyaatu. Marka tashahudka u horeeyo waa sunno, oo qofka hadduu mathalan kalo uu ilaawo kaco, sujuudu sahwi unbaa kabayso. Laakiin tashahudka dambo ya waa rugni arkaanta ka mid ah. Saddexaanuu nebigu u qaybiyey: attaxiyatu markaa bilowda ilaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, iyo salliga nebiga, iyo ducada u dambeysa allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam. Qofku inuu barto aad iyo aad ay muhiim u tahay, axbaabi. Marka inta ugu gudbo naseexada walaalkeen aan usoo jeedinay, waxaan aad iyo aad ugu qoslay oo aan la yaabay uu galay. Wuxuu yidhi markuu ataxiyaadka garan waayey yuu baabajey qalday, wuxuu yidhi Soomaali iyo caalamku waa jiraan, waxaa jira, ma garanaysay, waxyaaba fara badan oo Akhwaan Muslimiina jiro, sunniya jiro, takfiira jiro. Ani takfiira kulaha arrintaa ku qosla, arrintaas way ka hoos siibatay. Yani suusan ataxiyaadka u garanaynin iyo waxyaabo badan. Hadda asaga keligiis maaha, la yaab ma leh, dad badan oo saasoo kale way jiraan oo iskaga qaldan waxyaabaha jameecaadka iyo xarakaadka iyo firaqa. Dad badan oo arrimaha noocaas iskaga qaldan baa jirto. Jameecaadka iyo xarakaadka waa wax banaan, waa wax caadi ah, laakiin firaqa waa waxyaabaha uu nabiga nooga digay calayhi salaatu wasalaam. 72da firqo ilaa 73da firqay la sheegayo iyo firqooyinka tirada badan waa baab gooni ah. Jameecaad iyo xarakaad in la samaystane waa wax loo baahan yahay oo wanaagsan oo haddana jiro oo isku wada mowqif ah oo isku usuul ah oo asalkii iyo ma garanaysa ay ka wada siman yihiin wey. Had tusaale, haddee dad muslimiin ah oo annaga naga mid ah ee u kacaan, carabi cajam intaba leh, oo ku wada heshiiyey annaga ilmaha yar aan wax barno, magacna ee la baxeen, waa wax fiican wey. Haddii jameecad caalamka jinsiyad walba leh oo carabi cajam leh oo nooc kasta leh oo qaarkood gaala soo islaamta leh, haddii ku wada heshiiyaan yidhahaan annaga dumarka waaweyn bisa wax baraynaa, magacaasaana la yidhahda, waa ragnimo, waana wax wanaagsan. Hadday dad ku wada heshiiyeen yidhaahdaan annaga iskuulaa furaynaa, dadka macaahidda iyo jaamacaadka wax baraynaa, magacaasaa lena, waa ragnimo. Waa xarakaad baa la yidhahda, waa magacaadka hadda jira. Hadda haddaa maqasho Jamaacatu Ictisaam iyo Jamaacatu Ikhwaan Muslimiin iyo Islaax iyo haddaa maqasho Tabliiq iyo waxaanoo dhan, asal waa ka wada siman yihiin, waa ahlu laa ilaha ila Allah, tawxiidka iskuma haystaan, waa ka wada siman yihiin, yani hal dariiqa wada saaran yihiin. Keliya waxay ku kala tageen furuuc. Furuucna waxaa la dhahaa waxyaaba yar yar ee isku khilaafeen hadba, ma garanaysaa, wixii ma garanaysaa madhabta ama waxyaaba furuuca isku khilaafeen, laakiin asal waa ka wada siman yihiin. Dadaalkan waa ku kala tageen sidii dacwada, ilan dacwada waa wax bad ah, aad iyo aad dacwada u badan. Qof walbana dacwada hal mar ma wada qaban karo. Xarakaadka iyo jameecaad la sameeyey dhinac walbo, qof walbo dhinacuu ka dadaali, waa loo wada baahan yahay, wax loo wada baahan yahay wey, dhinacyay ka wada dadaalayaan. Marka waxyaabo yar isku khilaafeen waa jirtaa. Waxay isku khilaafeen wax keen karo gaalaysiin iyo ay ku kala tageen oo ma garanaysaa salaan iskaga qaadeen oo lagu kala gaalooba midna maaha. Furuuc baa la asal ma asal haddii lagu kala taga lagu kala gaaloobaa oo laa ilaha illa Allah, laakiin furuuca lagu kala taga. Mathalan aniga waxaan haystaa madhabta Shaaficiyada, adina waxaa haystaa madhabta Xanaabilada, mathalan Xambali haysataa. Dadka marka qaladaadka hadda jira ee dadka waalay oo wareeriyey, culummadana dadka wareeriyeen oo waaleen Soomaalida qaarkood iyo caalamka, dadka waxba inta badan garanayn, culummada waashay ayagana waa waalan yihiin, caadi ma ahe. Waa culummada mathalan tusaale culummadan hadda Soomaaliya qaar ka mid ugu waaweyn Sacuudiga wax kusoo barteen. Tusaale, Sacuudiga wax kusoo barteen. Sacuudigana saan wada ognahay waxa dadka wax lagu baraa madhabta Axmed ibn Xambal, madhabtaas Xanaabilada wax lagu baraa. Madhabta Xanaabilada tusaale waxayba qabtaaba bisinka in la sareysto, ilan bisinka in lala jahro iyo in la sareysto labadaba nebi waa ka sugnaatay. Laakiin annaga Soomaaliya nahay, madhabtana waxaa haysanaa Shaaficiyada. Annaga madhabteena Shaaficiyada noo daaya. Mayo, annaga Sacuudi waxaan kusoo baranay Xanaabilaa wadnaa, bisinka hala sareysto. Markaasaa Soomaalidii iyo caamadii iyo dadkii madax lala geliyay. Arrintaasna way ku qaldan yihiin qolooyinka Xanaabilada oo Sacuudiga kasoo naqliyay cilmiga Xanaabilada oo Soomaalida madaxa u gelinay. Soomaali waa Shaaficiyo, Shaaficiyadoodna u ilaali. Arrintaas way jirtaa. Xataa madhab oo Eeshiyaan kuwo ma garanaysa iskaga dawaqsana jiro, madhab Eeshiyaan intay soo naqliyaan oo habartaa xudunta Allahu akbar ka dhaha, madhabtoodana qabto, markaasuu madhabtii Shaaficiya la soo galaa, markaas dadkay wareerayaan.
Markaasaa ninkii oo ma garanaysa minhaajka marsaday iyo qolooyinkaas laga yaababa gaalaysin in isla gaaraan, la'anna madhabtiisu ilaalinaya, madhab kale u keentay. Arrimahaasay dadka isku nacaan. Arrimahaasna waxaa la furuuc fartama la nunuuxiya, waxaasi furuuc wey. Furuucdana wax lagu gaaloobo oo firaqa taa lagu oran karo dadka ma aha, ee dadka asal way ka wada siman yihiin. Wiil baa waxaa laga yaabaa asaga inuu tabliiq yahay, aabihiisa laga yaaba ictisaam inuu yahay, hooyadiisa laga yaabaa inay islaax ku jirto. Kulli waxaas dhan waa caadi, waa dad is wada leh oo hal dariiq wada saaran oo wada muslimiin oo sunni ah wey, sunni ah wey. Laakiin ninkan waxyaaba ku qosla waxaa ka mid ah, waxaa jirta kulaha Akhwaan Muslimiin, sunan sunnina waa jira, Akhwaan Muslimiin sunniyiin ahayn. Waxa keena wuu isku dhexlalabay kuyeeno. Ani waxaan ahay takfiir baan ahay kulaha. Takfiir uu asaga sheeganayo. Nacam, Soomaali way joogaan yiri, way joogaan, khaasatan waxay u badan yihiin meel yidhaha Qardho, xaruntooda ugu weyn. Meel badan Soomaali way, Nairobi qaarkoodna la joogaan. Soomaa garan takfiira ahuu yiri. Sax, takfiir haddaad tahay, takfiir miyaa mooda inayna ataxiyaadka aqoon? Adaa ataxiyaadka garanayn, xoogaa meesha carabka kaaga yara dhac. Walaalkii Allah ku barakeeyo, Allahna ku bara insha Allah, baranaysaa. Takfiir unbuu carab kaaga dhaca mooyaane, aqoon muu leedahay? Takfiirku waa dad culumo ah, waa dad culumo ah. Takfiirna magaca ayaga lama yiraahdo, ayaga Jamaacatul Islaam baa la yidhahdaa. Generalkeena oo ku jiraan xoogaa haddii ma garanaysaa, dhowr jeerna niqaash waa wada galna, waa wada fariisanay. Takfiir ayaga lama bixin, dadka u bixiyey. Jamaacatul Islaam bay ayaga la baxeen. Waxa weeye dadkeena gaaleysiiyeen. Waxay dadka beri oga noqday ee ku gaaleysiiyeen maaha ataxiyaadkani wax la mid ah iyo wax inay dadka isku haystaane. Waxa weeyaan mas'alada, ma garanaysa, ataxkiim wa tashriic bay dadka ku haystaan, yaa dadka ku haystaan. Waxyaabaha aan kala niqaashin ee ku qaldiin waxaa ka mid ah, war masaa'ishan iyo tashriic ligayri illah, ilaahay aan lahayn, iyo xukum, ma garanaysa, xukum ilaahay aan ahayn aan u sugnaanin, dadka dejiye bis maa gaalooba mase shacabkii dhammaa waddankaa joogay ama Soomaali oo dhan ma gaaloobayaan? Ma Soomaali o dhan wada gaaloobaysa ay leeyihin. Marka saasay dadka u takfiiriyeen, u gaaleysiiyeen, markaasaa loo bixiyey takfiir. Ayaga Jamaacatul Islaam bay isku yaqaanaan, takfiir ayaga iskuma yaqaanaan. Xataa waxyaabaha ay dadka ku haystaan oo tashriica iyo taxkiimka ay leeyihiin dadkani, alxukmu ligayr illah watashriic ligayr illah ay wadaan ay leeyihiin, ayagaaba wadaba oo ku qaldanba oo tabdiil la yimaaday oo kutubtooda ku taalo, wayna isgaranayaan. In badanna waa ka niqaashnay, soo ma garan? Marka firaq aan baranno. Firaq waxaa la yidhahda uu nabiga noo sheegay oo intaasoo firaqo ummadday noqon doontaa la leeyahay, ilaa hal firaqa badbaadayso. Halka firaqo nabigu uu sheegay waa maa ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo saxaabadeed waxay ku sugan yihiin, waa sunnadii nebiga, dadka dhanna waa wada muslimiin. Firaq waxaa la yidhahdaa dadka shiicada iyo, ma garanaysaa, jahmiyada iyo muctasilada iyo dadkaasa firaq la yidhahdaa. Tiro badanna way jiraan, nacam, annaga waa nugu yaryihiin, way jiraan, soo ma garan? Laakiin inaad tiraha ma aha ani takfiira. Takfiirka waa dad cilmi leh oo cilm. Takfiirka hadda markay dadka ka faaloonayaan, culummada ee sifeynayaan, waxaaba lagu sifeeyey inay khawaarij yihiin. Khawaarijtan yaa ka cilmi badan, hal maalin qur'aan ku dhameeyaan, yaa ka cibaado badan, yaa ka tasbiix badan, yaa ka dikri badan, yaa ka cilmi sarre? Wax ka cilmi sarre ma jiraan. Cilmigu unbaa si dabadaba u galo ku gadoome mooyaane, oo si qaldan u fahmeyn mooyaane, waa dad cilmi leh. Marka ataxiyaad ma aqaani, takfiira noqonaya. Takfiir haddaan ana ataxiyaadka bartaasuu noo istaagan yahay, sheekha waa kaa sibqatay. Marka ataxiyaadkana baro, ninkaas qofkii yaqaanina ha u gurmado. Hadduu Ilaah yidhaahdo, jameecaadka inta badan keligiis ma aha, jameecaadka iyo xarakaadka islaamiga oo dadaalayo oo dacwaadka ku dadaalayo, yaa lacayn, yaa firqooyin lagu darin, yaan la dhihin, ma garanaysaa, yani isgaalaysiin daraja ah. Furuuc masaa'il ay isku haystaan, farac iyo asal waxa la yidhaha jiro. Gurigan qolalkiisan iyo inaa meelahan safiitooyinka ka bedesho waa baab, asalkiisa in la jebin waa baab. Asal haddii la waayo guriga wuu burburaya, wuu jabaya, saa wada ognahay. Laakiin furuuc waxaa la yidhahdaa waa masaa'ilo yar yar oo qofka gaalaysiin aan gaaraynin oo lagu kala tegi karin oo walaalo lagu noqonayo oo daa'irada islaamka lagu wada jiro wey, oo qof walba uu, ma garanaysaa, sheekh iyo xadiidkii qof walba si un u arkay, sida u arkay qofka uu lillaah u tahana wuu ku saxan yahay, kuma khaldano. Ani isoo raac qasab maa, furuuca laisku haystaa, soo mina garan? Anigana xaqiiqatan intaasoo jameecado dhan waa soo maray. Jameecada soo maray markaa ku dhaha moodin kuwa firaqii iyo gaaladii ma aha. Jamacaadka islaamiga kulli wax waa kasoo wada barta aniga. Jamacaadkeena islaamiga, xarakaadkan, yani jamacaadkan dacwada dadaalo, maasha Allah, ama tabliiq ha noqoto, ama ictisaam ha noqoto, ama itixaad ha noqoto, ama islaax, ama Ikhwaan Muslim, kulli waxa ha noqda, kulli ana waa soo maray.
Wixii inoo wada aqaanaa, ma garatay? Waana ii wada culimadeedii. Adina saasoo kale la rabay inay ku wada siman yihiin. Waa culimadeenooda Soomaaliya, cid wax ka sheegi karta ma jirto. Nin sheekh iyo culimmadeeni oo daa'irada asal islaam aan ku wada jirno wax ka wada sheegay haddaa aragto, waa nin furuucun ku haysto, yuuna ku fogaan. Intaasaa muhiim ah. Marka ninka walaalkeen aan muuqaalka sababtiisa lahayn aan usoo galane, aan u gurbano. Dhab bay ka tahay, meel uu baxsaduu garan waayey, baabajiyaa qabtay, Ilaaha ka yeersiiyey, baraha bulshadu soo galay. Annagana maadaama baraha bulshada wixii ay yaalaan oo Ilaaha ka hadalsiiyey, waxaa loo baahan in loo gurmado. Waxaa loo baahan yahay saasoo kale walaalo saasoo kale hadday jiraan. Maanta adduunaa saaran tahay, xishoon, wax baro. Maalin waxaa jirto Ilaah hortiisa aad tegi doontid oo wax ma garanaysa cudurdaar aad lahayn. Maanta caqlileeda, indhahda shaqayna, caafimaad haysata, baro. Salaad waxay ku ansaxmay baro. Maanta salaad unbaa naga hartay ujeednaaye, salaad waxay ku ansaxmaysa aan barano, waxay ku buroysana aan barano, arkaanteeda aan barano, sunanteeda aan barano, ducooyinka aan barano, yacni shanta tiiro islaamka wax kastoo ku buro, wax kastoo ku ansaxmay aan barano. Allah idin barakee. Muuqaalkan waan ku dheeranaysaa ismale ninka walaalkay ah yaa marka arkay aad iyo aad ooga naxa wallaahi. Marka haddaa anig garan karo ama lambarkiis lii soo diro, wallahi waa la xidhiiriyaa, wallahi waa la xidhiiriyaa, waana diyaara u ah inaan baro ataxiyaadka iyo salaada, wax kastoo la oran lahaa iyo wax kastay sunanteeda tahay, wax kasta arkaanteeda tahay, insha Allah. Qof kastoo saas oo kalena, insha Allah, commentiga noo soo qora salaadaha waxyaabaha idinka qaldan, ha xishoonina. Annaga waa nagala cilmi badan yahay, laakiin qof walba qof kale wuxuu ku dhaamo inuu u sheego xaq iyo waajib wey. Aniga intaasaa leeyahay, war waxa idinku dhaamaa idin sheegay. Qof walbo masaa-isha is leedahay waxa weeye waa ku yara liidataa, na soo weydii oo kuu sheegayna waxaan garanayna ma garanayna kulena. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Muuqaalkaasna sii share gareeya si walaalo badan ay ugu baraarugaan waxay garanayna, si u raadiyaan, si walaalkaas asagan cilmi badan u dalbo, si walaalka dad badan ugu gurmadaan, dad lamidna ma garanaysa usoo shaac soo intay isku soo bixiyaan si ay wax u bartaan. War culamo Allah waxna bara, waxaasa naga qaldan say u dhan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.